Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa waxa ay kormeer ay ku soo mareen deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, kuwaasi oo guud ahaanba gobolka ay ka socoto hawsha qaadashada kaarhka codbixinta ee dadweynuhu. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo wafdigiisaasi ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Iid, iyo maariya xigeenka telefishinka qaranka Somaliland, mudane Cadaani, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxa ay mareen goobo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmooyinka Sabawanaag, Sallaxley, Balligubadle iyo Balle Cabane iyo deegaano kale oo la xidhiidha. Intii ay marayeen mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, goobaha ay ka mid ahaayeen Qool Caday, Balli Ciise, Balli Kaliil oo ka kala tirsan degmooyinka Sallaxley iyo Sabawanaag, goobaha ay hawsha codbixinta kaadhka qaadashadiisu ay ka socotay, waxa ay u kuurgalayeen sida ay hawshaasi ay u socoto, iyagoo dadweynahana ku dhiirigelinayay in si muwaadinnimo ah ay u qaataan kaadhka codbixinta ee muwaadiniinta.
Waxaynu maanta u joognaa waa maalintii kaar qaadashada. Ololo xusbi uma soconno, innakuna ololo xusbi samayn mayno. Dadweynaha gobolka Maroodijeex iyo dadweynaha gobolka Togdheer oo diiwaan kaar qaadashadii diiwaangelintiisa ay Sabtidii shalayta ay ka bilaabantay, waxaynu ku baraarujinaynaa, waxaan leenahay qof waliba ha qaato kaarkii codbixinta. Berrito xilliga doorashadu ay dhacayso, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ciddii doonayo doorto, laakiin waxa uu noqonayaa qof bilaa xuquuq ah haddii aanu kaarka maanta qaadanin. Baarlamaan ma dooran karo, golo degaan ma dooran karo, madaxweyne ma dooran karo. Waa qof isagu lumiyey xuquuqdiisii. Haweenka, dhallinyarada, waayeelka iyo odayaasha waxaan leenahay aad ha loo shaqeeyo dadka. Duruuf kasta oo adeegi ha jirto. Jiid dheer baanu hadda soo marnay, meelo maxaanku dhahdaye abaaraanu soo marnay iyo nakoo abaar hore ka soo dognay. Haddana waxaynu leenahay dad tamar badan baynu nahay, Ilaahayna waynu la kaashanaynaa. Galabtana waa kaa raxmaadkeenna hayee, ha la qaata kaarkiisow, taa iskuma ogin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintu in qaadashada kaadhku ay muhiim u tahay dal iyo dadba. Geesta kale, waxaa kale oo ka mid ahaa goobaha ay mareen degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, iyagoo goobahaasi ay ka mid ahaayeen Balle Cabane, Saylo Bari, oo sid weyn ay ugu soo dhoweeyeen dadweynaha deegaanadaasi. Qaar ka mid ah xubnaha iyagoo hawshaasi gacanta ku haya ayaa ka hadlay sida ay hawshaas ugu socoto.
Laakiin waxaa yar jirta dadka qaar ayaa meeshan waxaa jirta miyii bay ku maqan yihiin abaarihii, markaa qaar baa meelo fogfog ka yimaada, laakiin wacyigelin baa ka yar maqan magaalada. Haddii ilaa ka dhigo in intaa loogu daro wacyigelinta.
Xubno ka mid a dadweynihii iyagu qaatay kaarhka codbixinta oo aanu kula kulannay deegaanadaasi kala duwan ee wafdigu ay soo mareen ayaa iyaguna iyagoo arrintaasi ka hadlaya iyo sida kaarhka ay u qaateen iyo siday hawshaasi u socoto waxay yidhaahdeen.
Cadar Colhayo Xasan. Haa, waan qaatay. Waxaan qaatay shalay. Inta kalena qaataanu leenahay.
Hooyo, magaca adiga?
Aniga Caasho Aadan.
Caasha, ma qaadatay kaarkii codbixinta?
Waan qaatay.
Anigoo ah odayaasha ku jiray qabaqaabinta kaarka qaadashada, si aad iyo aada ayay degmadu u qaadanaysay, ilaa ka dusha jooga ku baallaha ka xiga, ilaa maalintii la bilaabay oo shalay ahayd iyo maanta. Waxa weeye isdaba joog bay u socotaa, si caaqibada oo nabadgelyaha oo sharaf leh u qaadanayaan.
Aduu kaarka ma qaadatay?
Haa, hore aan u qaatay.
Goormaad qaadatay?
Shalay baan ka soo qaatay, odayaasha u soo kacay meeshaan Hargeysa.
Intaan qaadan maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay nin walbaan kaarku haddaanad qaadanin.
Dadna waxba u tari maysid, naftaadana waxba ku tari maysid. Kaarku xusbi kasta ha ahaade waa inuu qaato kaarku oo uu gacanta ku dhigo.
Waxaanu ka mid nahay deegaanka Ballikaliil, kana tirsan degmada Sabowanaag. Dadkuna si fiican bay ay u qaateen kaarhka codbixinta.
Maxamed Xuseen iyo Cawil, Telefishinka Qaranka Somaliland.